Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij cusub oo ah islamarkaana barnaamijyadeennii su'aalaha. Waa barnaamij la magac baxay su'aalaha u gaarkaa shakhsiyaadka caanka, annagoo su'aali doona waxyaabo laga yaabo inaad iska weydiinaysaan. Maanta waxaa ila jooga Abwaan Deeq Marojiyo oo ka mid a majaajilaystayaasha abwaanada gobolka Togdheer muunadda oo ah. Deeq, waan ku faraxsanay barnaamijkan inaad noqoto qofkii koowaad ee lagu furo. Kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baad umahadsantahay, weriye Dun Carbeed. Waan ku dhaway, walaal.
Aad baad mahadsan tahay. Waa barnaamijka su'aalaha, gaar ahaan su'aalaha shakhsiyaadka caanka ah. Deeqo, ma ku xidhanta barnaamijkan weli hormoodaad su'aalaha?
Haa, iyadoo madaxweyne hebad la kulmi lahayd iyo khaantii.
Ayaad arag.
Haa.
Aad baad mahadsantahay. Maanta su'aal baan ku weydiinayaa. Deeqo, waxaa tahay majaajilayste xoog Burco iyo geeyiga Soomaalida iyo deegaanada Soomaalida ka caana. Iminka caddaankumaa kuu dhiman baan filayaa. Deeq, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaan doonayaa 10 eray oo ka mid ah falcelinta riwaayadahaaga kaaga yimaada markaad suuqa marayso ee ay bulshadu ku dhahaan. Tusaaleahaan, riwaayadahaad matasho ereyada ku jira 10 ka mid ah iyo sababaha ay ku yimaadeen bulshada maanta inaad la wadaagtaan doonaya.
Niyo horta waxaa ka mid a ereyo badan baa soo noqnoqda. Waxaa ka mid a riwaayadda photographerka kale, san quran haya. Haa, san quran haya, ereygaasoo kale igu soo noqnoqda.
Ereygaas muxuu ku baxaa?
Ereygaas wuxuu ku baxay dee gabadhii la sawirayey kamaradii waa sunta kaga soo dhawaatay moogta. Ereyada kale igu soo noqda waxa weeye nin reer magaalan iskala dhaashtaa.
In reer magaala.
Nin reer magaalan iskala dhaashtaa. Haa, taasuna waa riwaayadda diyaanada la yacsaynaya weye. Waxaa kaloo ka mid ah riwaayadda laba galaanoo xaydha.
Laba galaanoo xaydha, taasi maxay ku baxda?
Iyadana inan baan siride u geeyo, misaan hadiyad baan siri u geeyo, misaan laba galaan u geeyey.
Oo xaydha.
Haa. Waxaa ka mid a, adugu ereyadu way fara badan yihiin. Waxaa ka mid a sidii nin naagtiisu aragtay igu soo celiyo maalin dhaweyd riwaayadda ugu dambeysay.
Waxaan filayaa, Deeqo, waan kaa dhex galay riwaayaddaas. Waxaad riwaayaddii ugu dambeysay inta ugu badanna saamaynta yeelatay. Runtii riwaayaddaas waa riwaayanta shakhsi ahaaneed, riwaayada waan daawada, waa riwaayanta ugu saamaynta badan leh. Bal maxaad ku keentay in yar haddaynu dul istaagno sidii nin naagtiisu aragtay igu soo celi, injineere?
Teniyow, nin gabadhiisina arkayso, naa kalena la hadlayso, Xasan, waad ka garanaysaa dee kawdhi adii qudhaado haddii gabadhiina ku dul taagan tahay, gabadhna kula soo hadlayso.
Injineer baad ka dhigtay markaa?
Injineer baad sheegaysaa, wesii badan.
Si aanay gabadhu
Gabadha u fahmin baa la doonaya magta. Deetana iskabays bay ahayd. Markaa ereyo fara badan baa ka mid ah, ereyadaasoo dhan baa ka mid ah.
Aad baad mahadsantahay. Su'aal labaad baan toddobaadkan barnaamijkeena shakhsiyaadka caanka ah oo adiga lagugu furay anoo aad ugu faraxsannahay aan kugu weydiinaya. Su'aashan Deeqoo ku weydiinaya waxay tahay, reer Burcaan waxay ku yihiin magac bixinta, bal eray bixinta, bal magacyada xaafadaha ay u bixiyeen kugu qosolka badan leh ama kugu layaabka badan leh xaafadaha Burco iyo sababaha ay ku baxeen, bal maanta dadka Soomaalida aynu wax la wadaagno.
Oo niyo waa runo, horta erey bixinta reer Burco aad bay ugu horreeyeen. Aniga magacyada xaafadaha iga yaabiyey waxaa ka mid a xaafadda sii quraaco ha soo qada tegin.
Sii quraaco ha soo qada tegin.
Burcay ka mid tahay. Waxaa ka mid a ilaahow waadna aragtaa, xaafad la yidhaaho. Waxaa ka mid a nafaqo. Tuurta tuurwaa, tuurta tuurwaa. Waxaa ka mid a samir iyo iimaan. Waxaa ka mid a sibakti, saxaraha sahlan.
Saxaraha sahlan.
Waxaa ka mid a kaama horrayso. Waxaa ka mid a cuqubo, qunyardega. Xaafado fara badan oo magacyadooda iga yaabiyeen.
Waayo, xaafadaha dadku magacyadooda qaar way ku qoslayaan. Bal haddaynu tusaale ka qaadano samir iyo iimaan oo kale, maxay ku baxday iminka?
Samir iyo iimaan waxay ku baxday xabaalaha u dhow. Dabeetana meydadku ma sii dhaafeen mar walba samir iyo iimaan Ilaahay naga sii.
Dadka la dhaafinayo dhan samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Haa, marka mar walba geeri baa dhaaftay iyo dee meyd baa sii arkeen subax walba. Subax walba wuu samir iyo iimaan.
Sababta saa lagu bixiyay samir iyo iimaan waayo.
Nafaqoo kale waxaa u dhow sarbadii weyneed baa u dhow moogta. Dadna khumkhumkii hilibka Waa laga nafaqaysanaya.
Waa laga nafaqaysan.
Xaafadda imka sii quraacda soo qada tegin, magacaad ka dareemaysaa waxa weeye way fogta, fogaan baa lagu bixiyey. Markaa subaxii sii quraacto qadada ku talageli maysa.
Noqon weeye.
Haa.
Soddon isku keenkeen.
Anaa ka soo toosa.
Deeq waa ka soo toosa, sii quraaca soo qada tegin.
Haa.
Si bakti oo kale.
Laga yimaado iyo si bakti oo kale. Marka xaafadaha laga yimaado, erey bixinta waxaa ka mid a garhka oo kale.
Gararka dadka soo
Garharka dad ka soo baxa. Ninka garhku intan ka soo baxo waxay u yaqaanaan garhka halkan maxaa loo yaqaanaa? Maxaan cunaa?
Halkan guriga ka soo baxa.
Halkan guriga ka soo baxa. Garhka weyn ee hamashka ee wadaadada waxay u yaqaanaan allahuma salli bakhaari dhiibo.
Reer Barcadeeye.
Garhka labadan ka soo baxay u yaqaanaan garh miskiinle.
Labadaas ka soo baxa.
Labadaa qura ka soo baxa. Yaree dhuubana intaa ka soo baxa maarta waxaa loo yaqaanaa bariista caleeye. Garhkaagaasoo kale intaa ma garanaysaa Waxay u yaqaanaan macaamad baa iga kacday.
Ilaa waan gartay. Deeqo, kaaga kale maxaa loo yaqaanaa?
Kaygaasoo kale no naga xishoodniyo, kayganoo kale gadh caadiya.
Naga xishood baa loo yaqaan. Aad baad u mahadsan tahay runtii, aniga bulshada waad naga qoslisay. Toddobaadkan barnaamijka Deeq adaanu kugu furna. Marka laga yimaado su'aalahan ku weydiinayo, maxaad bulshada maanta halkan u raacin lahay?
Bulshada waxaan u raacinayaa hees ama hawraar. Niyow horta wadikii heesaha bedela, wadikii ku yaqaanay macalimka xaysiisadii bay maraysa.
Maxay sida xitaa bedeshay?
Xaysiisadii ma maqashay heestii sida hooyo ehelkaaga iyo qoyskaaga shuban uga dawoobaan? Anigii maxaa kaloo rabay?
Aakhira u dirta.
Aa.
Heesta maxaa tiri, Deeqo?
U dirayna.
Dhawaan baa loo diraya.
Ha, sida hooyo hablahaagan burbuuran ragga uga badbaadaan qol qoflan la ogow. Halkaasaynu ugu soo joojinaynaa maanta.
Aad buu mahadsan yahay Abaandeeq Marajiye. Daawadayaal, waxaanu ku furnay barnaamijkeennii su'aalaha shakhsiyaadka gaarka oo bishiiba mar aynu ku soo qaadan doono barnaamijkeena su'aalaha Dun Carbeed. Soo saaraha barnaamijku waa anigoo Dun Carbeeda. Halkan joogno magaalada Burco, kamarada waxa duuya Cabdiqurux, halkan hor taagannahay waa Carwo Dubay magaalada Burco. Aad baan nii salaamay Deeq, aad baad mahadsantay.
Haye saaxib.